أيها الإخوة والأخوات, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Su-aasha lixaad, nin baa waxau soo qoray: waxaan ahay wiil dhallinyaro ah, waxaanan ku koray dacwa salafiya, walilaahi alxamd. Waxaan doonayaa in layga siiyo taariikh kooban Al-Itixaad. Itixaad maxay yihiin? Yaa aasaasay? Manhajkoodu muxuu yahay? Waxaanay su-aashani ku socotaa Sheikh Ayman Maxamed Diiriye. Falyatafadal ishaykhu mashkuura.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslm, wabacd. Alitixaad alislaami horta kolley ma ahayn anigu dadkii aasaasay ka mid ma ahayn, waana laga yaabaa xogogaal ahaana dee mashaayikhda hadda joogtaa inay wax iiga xogogaalsan yihiin, laakiin waxaan un kolley fahmay 80-aadkii iyadoo xarakaad ay ka jiraan Soomaaliya diini ah oo islaami ah, khaasatan saddexdaa magaalada Muqdisho ayaa laga wada heli jiray. Xaraka waxaa la odhan jiray Xarakat Alislaax, xarakana waxaa la odhan jiray Alikhwaan Almuslimuun bay ahaayeen. Soomaalidana Aala Sheekh bay odhan jirtay, iyagoo sheekh maalinka maanta shuyuukhdii Soomaaliyeed raximahullahu waa dhintay ee ugu nisbaynaya. Xarakana waxay ahayd Alitixaad Alislaami. Magacaas waxaan umalinayaa hadda taariikh ahaan mooyaane magac ahaan uma jiro. Waxa uu u xiibsiibtay iyadoo dadkii ku jiri jiray berigaa hore ee xubnaha ka ahaa qaarna ay ka tageen, qaarna ay dhinteen. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii noollaa hadaahum allaahu wa wafaqahum lisawaab, allaha hanuuniyo xaqa ha waafajiyee. Waxa ay u xiibsiibteen iyadoo waxna ku darsameen waxna ka tageen xarakada la yahdo Alictisaam bilkitaabi wasunna, oo markaa imtidaadkeedii ah. Marka runtii anigu waqtiyada marka xarakaadkaas aan fahmayey adigu 70-aadkii bay ahayd, laakiin markii ay anakoo wadaadda ah oo xoogaa iska yar wadaadda ah ayna arkeen noo gacan haadiyeen, waqtiyo dambay ahayd. Ha toddoba xarakaadka markaan fahmay un baan sheegaya 70-aadkii ay ahayd, leanno xarakada Ikhwaanka ah qaar ka mida macallimiintayda iskuulka noogu dhigi jirtay ayaa la xidhxidhay, annaga oo wax ka barbaranayna, mana aanaan fahamsanayn waxa ay yihiin. Wadaaddo dee la qabtay un baanu haysan hoosta inay xarako ka yihiin. Arrintaasaanu waagaa dareennay. Akhiiran markii magaalooyinka soo gallay 80-aadkii, saddexda xarakaan idiin sheegayey ayaan runtii dee na casumay oo mid walba qolo walba inoo yeedhay, manhajkeeda ayay anigay raggay ku jiraan usoo bandhigeen. Waxay ku kala duwan yihiinna waa fahamnay. Waagaa markaa waxaanu noqonay, waxaa nogula fiicnayd runtii xarakada Alitixaad Alislaami ayaa nagula fiicnayd. Waxay ku fiicnayd waxaa waa ahayd caqiidada baabka, ma garanaysaa, tawxiid aluluhiya, in Ilaahay cibaadada loo gaar yeelo, iyo baab alasmaa wa sifaat oo iyagana aanay awileynin oo sida kitaabka iyo sunnaha ay ugu soo aroortay ay u sheegayeen, iyo lahaa nooca maa selafka maaragtay nooca maa un si uun u qadarinayey. Kuwa kalena waxay ku socdeen madhab khalafi ah oo taalix ah qaarkood runtii oo ay ammaanayeen madhabka ta'wiilka ku dhisan, madhabka maxaan ku dhahdaayey ku dhisan fiqiga iyo taqliidka madaahibta ku dhisan, madhab noocaasa. Almuhim, anagu markii dee qoladaas ayaa ugu roonayd in xarakaad waagaa markaa la aas aasana, aniga ra'yigayga nooc cudurdaara baa jiray oo ay lahayd. Cudurdaarkaas wuxuu ahaa waxaa jirtay dowlad shuuci ah oo Aan haba yaraatee wax diin ah dhiiri gelinayn. Qofkii diinta soo hadal qaado yidhahdo war dee diintii waa jirtaa, waxaasayna amraysaa, waxaasay leedahay, shuuciyaddana waxaasay leedahayna, waxna way laysay, waxna waxay u bixisay wadaad xume. Magaca wadaad xume la yidhaha berigaasuu baxay. Xataa uu odaygii Siyaad Barre uu ku khudbadeeyey, wuxuu yidhi wadaad xumaa wuxuu iweydiiyey, war miyaan Ilaahay oo dhan Siyaad Barre odinka qabiilkii aasoo yidhi qabiil ma jiree oo qabiil yaan lasoo hadal qaadine, miyaan Ilaahay oo dhan innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu, shucuub iyo qabaa'il baanu idinka dhignay, miyaan Ilaahay oo dhan? Markaasuu wejigaa gubay baan ku yidhi buu yidhi, idaacaddu ka sheegayaa. Dabadeedna mid kaloo ay ula baxeen wadaad caadi ah oo kacaanka la socda, oo iyagu wax alla waxay xalaaleeyaan kacaanku xalaaleeyana dee waa yahay odhanaya, waxay xaaraameeyaanna waa yahay odhanaya, oo ay haddana dee wadaad berigii hore aan jirin, laakiin iminka dee Allahu aclam rashooga ku kaaja, laakiin berigii hore aayado iyo qur-aan iyo bartay, kaasaa wadaad caadi u yaqaan. Markaasuu aw hebel, hebel u tag, hebel, wadaad hebel baa kuu sheegaya oo kaa qancinaye, aayaddaadii weydiisay, wejigaa gubay iyo orad u tag wadaad hebel. Macnaha waxa weeyaan waxaad og tahay inay diintii bedeleen, inay yidhaahdeen ragga dumarka iyo dhaxal waa siman yahay, lab iyo dhidigku waa siman yahay, xeerka qoyska wax la yidhahdo ay sameeyeen, xeerar wada diintii ay maalinka maanta khilaafsan, wadaadadii markaa difaacina ay ku dileen. Marka nooca maa waxaa jirtay markaa oo lagu ammaani karaa dadka waagaas ah qiiro islaami ah ama cawaatif islaamiya jaamixa, xamaasad diintii ay u hayaan, ay leeyihiin cidna uma maqna, ceello uma qodna, diintii aan magaranayka maalinka maanta ah aan dee faafinno, aan dhallinyarada ku dhex faafinno, ilxaadka iyo kufriga iyo diinlaanta aan uga digno, aan isu kaashanno, dabadeedna ay xarakaad hoose oo markaa dee siri ah oo maxaan maanta dhuumanaya ay aasaaseen. Nooc cudurdaar ah ayaa jiray. Taana waxaan uga jeeday xagga maaragtay jahliga, in wakhtigaas uu cilmigu iska yaraa oo ay niyo wanaagsan ay lahaayeen, laakiin niyada wanaagsan keligeeda kuma filla oo camalku laba shardi buu leeyahay. Taana maanta waa laysla wada aqoonsan yahay, oo ah inuu ikhlaas Ilaahay dartii maalinka maanta uu yahay camalka la samaynayaa, iyo inuu yahay sawaab oo mutaabaca nebiga sal allahu alay wasalam lagu waafaqay. Labadaa shardi markaa xusnu niya ama ikhlaas quri kuma filla, Ilaahay dartii ay u xamaasadaysnaayeen, laakiin wixii maaragtay maalinka maanta iyagoo aan arrintii fahmin sidii ku tegey way ku tageen, wixii kale laakiin inay ka soo noqdaan markii xaqii caddaaday oo cilmigii laysla ogaaday oo la naqdiyey oo nusuustii maaragtay ay diidaysay la akhriyey, inay ka soo noqdaan bay leeyihiin. In sha Allahu tacaala niyadooda tuhmi mayno, ikhlaas iyo Ilaahay dartii inay uga jeedeen baa dee laga yaabaa, niyadda saasaynu ku xambaaraynaa. Laakiin waxaa og tihiin hadda dalabatulcilmiga wax bartay ikhlaas keligiisa inaanu ku filayn arrinta, oo Ilaahay leeyahay, Ilaahay wuxuu eegayaa oo idiin abuuray mawdiyo oo idiin abuuray dadkaba u abuuray liyabluwakum ayukum axsanu camalan, in camal xusnulcamal la eegayo. Xusnulcamalla ay selafka ay ku fasireen inuu yahay akhlasuhu wa aswabuhu, camalkii inuu khaalis yahay oo Ilahay dartii loola jeedo kow, isla markaana uu yahay sawaab sunnada kitaabka iyo sunnada waafaqsan. Marka waxaa dhacday itixaad ceebtiisa waxay soo baxday markii ay dowladdii dadka caburin jirtay ee laga dhooban jiray ay meeshii ka baxday, dadkiina ay qabaa'il iyo ururo iyo waxa ay u kala baxeen, ayay dee waa ururee mudh soo yidhaahdeen, dad badanina way raaceen. Taasina waxay ku ritay quruur, oo waxaa loo yaqaano mabda'a loo yaqaano aliqtiraaru bilkatra. Dad fara badan haddaad aragto in icjaab kugu rido oo aad isla yaabto, markaasay cidba u joojin waayeen culimo iyo caamatoonna. Culimmadii uma joojin oo kuwii xarakaadka kale ahaa iyo kuwo kaloo Soomaaliyeed oo xarakaad ka baxsanaa midnaba mayna odhan war arrintii sidaanu ka yeellaa, diintaanu doonayna inaanu hirgelinno, dee dowladdiina baxday. Waxay qaateen seef bay qaateen, seef bay u qaateen Soomaalida, qaar bay laayeen, iyagiina qaar baa laga laayey. Dad badan oo dhallinyaro ah oo xufaadul qur'aan ah oo dadkii jaamiciinta ahaa oo dad wanaagsan ah baa la laayey. Waxayna ku dhinteen mashkiladda fitnada ay dhex galeen oo ah inay dadkii Soomaaliyeed Oo qabaa'il iyo markaa jabhado iyo ururo u kala fadhiya ay seef u qaateen oo iyana yidhahdeen dhinacaa dee aynu ma garanaysaa jaahiliya ku jirta ee dee jaahiliyada aynu ma garanaysaa dee duqaadda iyo jaahiliyiinta aynu dee ka qabanno ummadda. Dhiiggana waa bannaysteen, ficil ahaanna waa u bannaysteen, qowl ahaanna waa ka haynaa inay raggoodii waaweynaa ay yidhaahdeen Soomaali in la laayo dee awood loo helayo waxba kama qabo. Raggii maanta sidaa yidhi qaarkood waa yani waa iga hooseeyaan, Allah naxariisto. Horta halkaas ceebtoodu ay ka soo baxday. Aniga laftaydu waxaa su-aashaa mala lee weydiiyey, waxaa la maqlay Iimaan door buu ku lahaa. Horta doorkan ku lahaa waxaa weeyaan doorku door ma ahayn muuqda oo baarisa, laakiin raggii uun meelaha joogjoogay bay ahayd. Doorkan ku lahaa waxaa weeye mar la islaayey oo Itixaad iyo qolo kale oo muslimiin oo Soomaaliya ay islaayeen ayaan darafkii Itixaadka raacay oo dagaalkii la galay. Weliba xabaddii ma ridin runtii, laakiin dee waa ka qayb qaatay. Taana marka horena ma aaminsanayn dhiigga Soomaaliyeed yowm min alayaam mutlaqan inuu ii xalaal yahay, ma aaminin runtii. Mar labaadkiina waa ka toobad keenay oo waxaa maqlay meelahaasa wax la weli waxba meelaha dhuxdhux hoose iyo shabakadaha iyo baa jira oo leeyahay Iimaan goormuu toobadiisa cilaaniyey. Dee jamacanba jamac ka weyne ma jira, waa jamac weyn caawe, tan baa layga maqlo, waa taas Ilaahay waa uga toobad keenay. Waxaan markaa adigu ku soo gebagabanayaa arrintaa Itixaad. Sheekha hadda muwaasanaadka ka hadlaye, haddii muwaasanaad iyo xasanaad la sheegayana dee xasanaad way lahaayeen, laakiin caamadu waxay tidhaahdaa qur-aanba kufuwan ba isku fuqfuuqsatay, qur-aanba kufuwan ayaa isku fuqfuuqsatay. Arrintii markii hore dee cilmi la-aan baa jirtay, cilmigu wuu yaraa waagaa hore, intoodiina waa soo dadaaleen. Cilmiga yar dee waxbuu kharibaa oo waa ogtihiin. Oo dee waxay culimadu usoo qaata cilmigu inuu yari wax kharibo. Nebigu wuxuu inoo sheegay sal allahu alay wasalam ummadihii hore inuu jiray reer Banu Israa'iil nin 99 qof soo dilay. Dabeedna markaasuu is yidhi toobadkeenoo baqaay. Waar wadaad ii sheegay buu yihi, wadaad meel iskaga cibaadaysanayo raahiba oo suufiya oon cilmi lahayn baa la kaa utag, sheekha utag. Waa u yimi, innahu qatala 99 nafsan, 99 nafood buu dilay, hal lahu min tooba? Isagaa is sheegaya. Markaasuu laa, ma laha, qoortuu ka jaray. Ninkaas saddex dhibaatuu soo jiiday odaygaa suufigaaya. Horta isagii way isdilay, soo maaha? Ilaahayna bilaa cilmi buu ku sheegay oo calallaahi ya qaala cala allaahi biqayri cilmin. Ilaahay dee laa ilaa xukunka ilahay baad ka warraysaa, laaba toobad ma lihid buu yidhi. Kiina dembigii kusii kordhiyey, ninkii wax laynayena waa kaa dembigii kusii kordhiyey. Almuhim markii dambe sheekhii caadiga ahaa buu u tegey, sheekhii baa saxay. Marka almuhim markii cilmigu marba inbaa imanaysay, cilmigii markuu yimi selafka madhabkiisii la fahmay, xarakaadka in la sameeyaa inay baatil tahay la gartay, dagaalada inaan fitanka laga dagaalamin la gartay, arrintaa Itixaad waa ku gacan saydhay. Markii dambe masiir ama socod ay marba duruuftu yani runtii marinaysay ayuu marayey. Akhiiran dee anigu go-aankiisa waa u joogaan raggii imtidaadka ka ahaa, bal waxay maanta taagan yihiin masaa'ilkaas iyagaa ayaa odhan doona. Laakiin khadda ii jiray ee ay galeen ee culammadu ka hadashay waa alqitaal fi lfitna, inay dadkii Soomaaliyeed seef u qaateen, inay qaar laayeen, inay dhiiggooda bannaysteen, inaanay si calana uga toobadkelin oo odhan dagaaladaas qalad bay ahayd. Ta kale waxay la wataan xarakaadka kale, iyadoo mashaayikhda weydiin doontaan. Anigu waan ka baxay. Wasala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Jazaaka allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala sheikha ha ka abaalmariyo iftiiminta uu inoo iftiimiyey Itixaad iyo waxay ahaayeen.